Madaxtooyada Somaliland ayaa bilowday bannaynta barxadda bangiga ganacsiga ee taalada diyaaradda ee Khayriyada. Barxaddaasi oo laga raray dhammaan ganacsiyadii kala duwanaa ee dukaamada iyo makhaayadaha lahaa. Taasi oo ujeedkeedu yahay sidii loo dhammaystiri lahaa nashqadda bilicda taalada diyaaradda iyo agagaarkeeda oo laga dhigi doono barxad bannaan oo dhir lagu beeray. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bilow, isagu gacanta ku haya hirgelinta mashaariicda madaxtooyadu fuliso ee dib u dhiska taalada diyaaradda, madxafka qaranka iyo wadada halbowlaha ah ee Route Number 1 ayaa goobjoog u ahaa bannaynta goobtan oo la galay dhammaystirkeedii. Agaasime Maxamed Cali Bile oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muddo kooban lagu dhammaystiri doono si bilicda diyaaradda, barxadda iyo madxafka iskugu soo baxaan.
Waxaanu nimid barxadda Khayriyada oo goobtii makhaayadaha ay ku ooli jireen oo maanta la xaadhayo caawa oo la duminayo oo la isku simayo oo laga dhigayo in laga dhigo barxad ballaadhan oo marmar leh oo goobtii nasashada ah. Marka waxaan ku faraxsannahay in diyaaraddiina ay dhammaanayso. Shirkaddii dhisisay Zak Construction si fiican bay u wadaa. Waxaan rajaynaynaa wiigan aynu ku jirno inay insha Allah dhammaato, mashruucani dhammaado, barxaddaasina la bilaabo dhismaheeda. Waxaanu rajaynaynaa intan isku fadhidoo dhan, goobta nasashada, taalada diyaaradda, barxadda kale ee lagu shaaheeyo, intaasoo dhanba in maalinta ciidda si fiican loogu ciiday iyadoo dhammaatay oo qurux badatay. Laakiinse caawa shaqadeeda rasmiga waxay tahay in cagafcagafyadii aanu soo gelinay meesha oo cagafcagafyadu ay bannaynayaan dhulkii oo dhan. Sidaa awgeedna waxaanu rajaynaynaa in shaqadaasi si fiican noogu dhammaato haddii Alla yidhaah.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.